Kan waxaa fadhiya culimmadii gobolka Togdheer. Waxay dirayaan tacsi, waxay dirayaan baaq ku aadan sida loo waajahayo arrinta dadkaa waxyeeloobay iyo mushkiladdaa dhacday. Waxay dirayaan cambaarayn ku aadan ciddii falkaa geysatay. Waxaa insha Allahu tacaala culimmada aan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cali Warsame Xasan ayaan ku soo dhaweynaya.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhado uu Ilaahay ka dhigo, xaqdarray ku dhinteene inuu Ilaahay shuhado ka dhigo baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaya. Ahaalidoodiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka siiyo sabir iyo iimaan. Isla markaana waxaan eedaynayaa ama aan habaarayaaba wixii falkaa geystay ayaan eedaynayaa, falkaa waxishnimada oo bilaadnimada ka baxsan oo dad, maxaan idhaahdaay, dad aan waxba galabsan lagu xasuuqay. Waxaan leedahay kuwa Ilaahay mid ka daran Ilaahay ha ku rido, waxaa dhacay wax ka daran Ilaahay ha ku rido. Ummaddana Ilaahay wixii sidaa ka raalli noqday ummaddu inay sidaa u madhato, wixii ka raalli noqdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibo ka darantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa Ilaahu ku rido oo dadka uu ka qabto. Wixii Ilaahay aan u toobadkeenina Ilaahay baa kala xisaabtamaya waxa ay sameeyeen. Marka intaa haddii aan ku dhaafo, waxa weeyaan kaarisadanu waa kaariso aada iyo aada u weyn. Waxay ka mid tahay kuwii, way ka daran tahay kuwii xooluhu markay baxeen kaarisadii dhacday ee la isugu soo gurmanayay. Marka waxaan leedahay dadka muslimiinta ah oo weliba aan uga horraysiinayo, maxaan idhahay, Somaliland aan uga horraysiinayo, dee anigu aan dhex joogo, inay dadka caawimo u geystaan oo dadka wixii ay ku tari karaan, sidii wakhtiyaashii hore dhibaatooyinkuba dhacay la isugu gurman jiray, meel kastaba la isaga gurman jiray, in haddeerna meeshii la joogaba in la isu gurmado oo dadka loo gurmado, wax la taro. Taasna waxa weeyaan waa codsi aan soo jeedinayo, iyo dadka kale muslimiinta ah meel ay joogaanba inay dadka u soo gurmadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii wixii u soo gurmada dadka musiibadu ku dhacday, Ilaahay waxaan leedahay Ilaahay khayroo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha siiyo.
Waa uun fadhi dareen ku aadan musiibada dhacday ee ka dhacday magaalada Muqdisho 14-ka bisha Oktoobar. Runtii waxaan is leeyahay way ka daran tahay wax musiibo lagu tilmaamo, xasuuq wax lagu tilmaamo way ka daran tahay, masiibo wax lagu tilmaamo way ka daran tahay. Waa arrin aada iyo aada u naxdin badan. Marka arrintaas inaanu la qaybsanno dadka walaalaha ah, waxaanay ku urursan tahay ugu horreyn tacsi aan u darayno dhammaan dadkii ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa eheladoodii kula iyo kuwa maalkoodii uu ku burburay. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay ma moogana tabaaraka wa tacaala dadka muslimiinta ah ee la halaagayo, ee abriyada ah, ee naftoodii iyo maalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo cirdigoodii iyo caqligoodii intaba lagu tumanayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma moogana.
Kolley sidii sheekhuna Sheekh Cali iyo Sheekh Mustafe ay ka warrameen iyo culimmada kaleba, isku wada dareen baanu nahay ee gobolka iyo dhammaanba inta beledkan deggan ma'saadka halkaa ka dhacay inaanu dareenkaya ka muujinno. Oo muslimiinta maanta dee dhibaatooyin badan baa jira tani, laakiin waa mid aada fajacti beer xanuujisay.